Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeennimo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Sahal Cable. Waxaan ahay Shucayb Daad Maxamed. Qodobadaan idiin hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay guddoomiyaha cusub ee Shabeellada Hoose. Guddoomiyaha doorashooyinka heer federaal Muuse Geele iyo xubno la socday oo ka duulay magaalada Boosaaso muddo ay ku sugnaayeen kadib. Jaamacadda Badda Cas oo markii ugu horreysay qabatay doorasho ay ku tartamayeen xisbiyo ka dhisan jaamacadda iyo laba guddoomiye oo la doortay. Dhanka akhbaaraadka caalamka daawadayaal, qodobadan idinkaga haynana waxaa ka mid ah dowladda waddanka Ruushka oo ka hadashay suurtagalnimada inuu dhaco dagaal la isku adeegsado hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan nin warkeena habeennimo caawa intaaynu ku guda jirno. Hase ahaatee,
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka haysoo dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hosbital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo dhowaan madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed uu ku sameeyey isbeddel uuna magacaabay guddoomiye cusub.
Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u guto xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diintuba, dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabillaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo waxaan munaasabadan aan goobjooga ka ahay dhaarta ah ee loo dhaariyey guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, ahaana wasiirka dhalinyarada iyo isboortiska. Runtii waa mas-uuliyad culus, waana markii saddexaad oo guddoomiyaha loo magacaabo gobolka Shabeellada Hoose. Runtii waxaan aaminsanahay in mas-uuliyaddaas guddoomiyaha loo dhiibay uu siday tahay u gudan doono, waayo aragnimo iyo fahanna uu ka qaadan doono xilalkii uu horey usoo maray iyo shaqooyinka hore oo uu soo qabtay. Isbeddelka iyo waa waxaa waaye waajibaadka dowladnimada waaye. Xilka waa meerto, waa wareeg, maalinba nin baa qabanaya.
Laakiin qof kasta maalinkuu qabto waxaa la rabaa meeshii joogto inuu kasii wado oo meel fiican geeyo, maalinba uu wax ku daro. Marka alxamdulilah, mar saddexaad hadduu Ilaahay ku waafajiyey inaad guddoomiyihii gobolka noqoto, markii horena dhibaato iyo xumaan lagaagama qaaday, isbeddelkaa muhiim ahaa. Haddana waxaan aaminsanahay inaad gobolkaas oo gobol aada u ballaaran ah, gobol aada u weyn ah, u dad badan, u khayraad badan, u culays badan, maxaa yeelay mas-uuliyaddiisa aada u weyn tahay, 8 degmo ah, ma sahlano, culaysyo badan oo kala duwan haysto. Waxaan rabnaa sida ay tahay inaa uga soo baxdo dhinac amni, dhaqaale, horumar, mashaariic, intaba inay siday tahay uga soo baxday insha Allahu. Waa dareemi karaa duruufaha jiro, laakiin adiga oo dadka deegaanka iyo dowlad goboleedka la tashanayo inaad qof kasta fikirkiisa iyo afkaartiisa dhegeysatid, mas-uuliyaddan siday tahayna u gudatid aan kuu rajeyneynaa. Marka hambalyo, dee marka qofka xilka loo dhiibo hambalyaa la iska yiraaha, laakiin waa mas-uuliyad culus waaye, waa xujo la xujeeyey qofkii. Ilaahay ha kugu asturo. Waxaana rajeyneynaa inaad wax badan oo badan wixii aad kasoo baratay intii aad xilalka kala duwan aada soo haysay gobolka u haysay, waxyaalihii waagaasaa islahayd waa kaa qaldameen, inaad markaan sixi doontid hadduu Ilaahay yiraaho. Marka wabilaahi towfiiq, aada iyo aada u mahadsan tahay, Ilaahay kuu fudo.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Muuse Geele iyo xubno la socday oo muddo magaalada Boosaaso u joogay howlo la xiriira qabsoomidda doorashooyinka magaalada labaad ee Boosaaso ayaa maanta ka socdaalay garoonka diyaaradaha ee Bandar Qaasim Airport. Inta aysan socdaalin ka hor ayuu guddoomiyuhu ka hadlay ujeedka socdaalkooda iyo waxyaabihii u qabsoomay inta ay magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso ku sugnaayeen.
Maanta oo taariikhdu tahay 3dii bishii saddexaad, waxaan insha Allah ka ambabaxaynaa garoonka magaalada Boosaaso Bandar Qaasim, kadib markii aan muddo 3 cisho aan joognay oo kormeer iyo xaaladaha shaqada doorashooyinka qaabka u socdaan iyo magaalada axwaasheeda aanu u joognay. Alxamdulilah, doorashada si fiican bay u socotaa. Bisha 5teeda iyo 6deeda insha Allah si jadwalka ay soo dhejiyeen guddiga doorashooyinka ee gacanta ku haya ayay insha Allah kusoo gabagaboobaysaa. Wixii process ahaa oo dhanna insha Allah waa gacantay ku hayaan, waxna waa inta badan ugu dhammaatay. Annaguna maanta ayaanu insha Allah dib ugu noqonaynaa magaalada Muqdisho. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in doorashadu waqtigii loogu talagalay ay dhammaan kusoo dhammaato. Marka aad ba ay u fiican tahay, maasha Allah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in doorashadu inoo soo dhammaato si guud waqtigii loogu talagalay.
Jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso ayaa markii ugu horreysay qabatay doorasho ay ku tartamayeen laba xisbi, xisbiyada Kaahiye iyo xisbiga Samawade, waxaana ka kala tartamayey laba guddoomiye. Cabdiweli Maxamed Arcade ayaa warbixintan jaamacadda inoo ka diyaariyey.
Jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka qabsoontay doorashada guddoomiyaha ardayda Jaamacadda Badda Cas. Doorashadan ayaa waxay ahayd mid qof iyo coda ayaa waxayna ku imaaneysay nidaamka asxaabta badan, iyadoo ay ardaydu u kala codeynayeen labada xisbi ee kale ah Kaahiye iyo Samawade. Waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowladda Puntland ee gobolka Bari, dhammaan ardayda, maamulka jaamacadda, macalimiinta iyo musharaxiinta u kala tartamayay guddoomiyaha ururka jaamacadda oo ka kala socday xisbiyada kale ah Kaahiye iyo Samawade. Axmed Cabdulaahi Yuusuf oo ka socday Kaahiye iyo Siciid Maxamed Caseer oo ka socday Samawade. Dhammaantood waxay goobta ka jeediyeen hadallo kooban.
Meeshaan waxaa loo yimi waxay tahay waa la beritamayey. Waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka ahaa ururkii ka soo shaqeeyey in maanta aan isu dooranno qaab axzaaba. Waxaan hambalyo u dirayaa guddoonkii kan ka horreeyey Mudane Aadan oo runtii shaqo xoog la qabtay. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa oo soo dhowaynayaa saaxiibkay Axmed Wadani oo aan shaqo wadaag ahayn, waana la shaqaynayaa inta aan itaal leeyahay.
Guushan taariikhiga aynu maanta gaarnay, waxaan jaamacadda uga mahad celinayaa nidaamkan xisbiyada ay noo furtay. Aniguna waxaa si gaara farxadda igu ah xisbiga ugu horreeyey inaan noqdo guddoomiyihii ugu horreeyey xisbi ku soo baxay ee jaamacadda Badda Cas ka dhisan. Waxaan rajaynayaa nidaamkan aan maanta wax ku doorannay inaynu gaarsiino jaamacadaha kale ee Boosaaso ku yaalla, kuwa Puntland ku yaalla iyo kuwa Soomaaliya ku yaalla. Intaa ka bacdi, waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahad celinayaa walaalkay Caseer. Waxaan leeyahay, gari laba nin kama wada qosliso, guushaadu waa guusheedii, guusheeduna waa guushaadii. Intaa ka bacdi, Alle ka sokow, halkan inaa imaado waxaa ii suurtogeliyey xisbiga Kaahiye ee aan ka soo baxay. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa xubin walba oo ka mid ah xisbiga Kaahiye. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga Kaahiye, Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi.
Inaad ku dhiirataan oo tiraahdaan guddoomiyaha intii gacantaag loogu codayn lahaa sida doorashooyinka dadban, doorasho toos ah oo la arko oo transparency ah, halkaas nin kasti wuxuu waxa weeye tabar hayo, ardadaas ninkii codkiisa iyo waxqabadkiisa ku qanciya, waxa weeye sanduuqa lagu kala baxayaa. Sharaf bay ii tahay, idinkana idiin tahay, jaamacadahana waa idinka mahadcelinaya. Jaamacadda.
Dhanka warqadda codaynta, waa warqad shaabadaysan waaye oo lagu kalsoonaan karaayo, lama fekerayn karaayo. Arday kale warqadda aan guddiga doorashadu uusan bixin kuma codayn doono. Ha iska hubiyo ardaygu inay dhabar ka shaabadaysan tahay, nadiif tahay, wax kale aysan ku qornayn.
Maanta waa maalin taariikhi ah oo rajaynayno inay ardada jaamacadda Red Sea ay qoraan page cusub oo jaamacadda iyo ardada sumcaddeedaba kor u qaadi doonaa, insha Allah.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maantay halkan soo istaago anigoo maalin ka hor halkan loogu doortay oo ahaa guddoomiyaha ururka ardayda, haddana noqday ex guddoomiye. Farxad bay noo wada tahay inaan maantay dooranno guddoomiyaha ururka ardayda jaamacadda Badda Cas. Waxaan hambalyanayaa, bogaadinayaana guddoomiyaha cusub ee ururka ardayda jaamacadda Badda Cas, Axmed Cabdulaahi Yuusuf. Runtii waxaan leeyahay Axmed, waan ku faraxsanahay guushaada. Waxaa tahay xubin, wuxuu ahaa Axmed iyo Caseer labo arday oo waxay ahaayeen aniga golahayga dhexe ee ururka ardayda ka tirsan.
Markii ay soo gabagabowday codeynta doorashada ayaa waxaa lagu dhawaaqay natiijada doorashada, waxaana ku guuleystay Axmed Cabdulaahi Yuusuf oo ka socday xisbiga Kaahiye.
Waxay kale natiijada ay kala heleen waa sida soo socota. Saciid Maxamed Casayr Samawade wuxuu helay 203 cod. Saciid Maxamed Casayr wuxuu helay 203 cod ayuu helay. Axmed Cabdulaahi Yuusuf Kaahiye wuxuu helay 244 cod. Waxaa khasaartay 20 cod.
Cabdiweli Maxamed Bare.
Jaamacadda Sahal University ee magaalada Boosaaso ayaa abaalmarin laptop ah guddoonsiisay arday tartan ay jaamacaddaasi qabatay kaalmo hore ka galay.
Jaamacadda Sahal University faraceeda magaalada Boosaaso ayaa abaalmarin laptop ah guddoonsiisay ardaygii kaalinta koowaad ka galay tartan u socday ardayda online-ka wax uga barata Sahal Software College muddo 6 bilood ah. Tartankan waxaa ka qayb qaatay boqolaal arday oo ku kala sugan daafaha caalamka, kuwaasoo hab online ugu xiran waxaana uga barta Sahal Software College. Maxamed Cabdulqaadir oo ahaa guulaystaha tartankaas ayaa waxaa abaalmarinta laptopka ah guddoonsiiyey madaxa waxbarashada ee jaamacadda Sahal University, Sakariye Maxamed Axmed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala isugu keena meeshan. Mahadnaq ka gadaal, waxaan halkan rabnaa inaan abaalmarin ku guddoonsiino annagoo ah jaamacadda Sahal University, wakiilna ka ah macadka ama kolleejka Sahal Software, Arday ku guuleystay imtixaanka online-ka ah, socdayna muddo 6 bilood ah, noqdayna ardaygii ugu sarreeyay ardaydaas imtixaanadaas u socday. Ardayga oo ah la yiraahdo Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, waxaanu guddoonsiinaynaa abaalmarin kombyuutar ah. Jaamacad ahaana annaga wakiil uga ah macadka kuleejka ama macadka Sahal Software, annagoo ah jaamacadda Sahal University.
Dhanka kale, waxaa isaguna dhankiisa u mahad celiyey jaamacadda Sahal University guulaystaha abaalmarintan, Maxamed Cabdulqaadir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Maxaa Cabdiqaadir Maxamed. Waxaan ahay ardayga galay kaalinta koowaad tartankii loo qabanayay ardayda wax ku barata habka online-ka ah ee macadka Sahal Software. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo ugu horreyn Allah subxaana wa tacaala ii fududeeyey inaan galo kaalintan aadka u muhiimka ah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sidoo kale dhammaan macadka Sahal Software iyo jaamacadda Sahal University, gaar ahaan qaybta campuska Boosaaso. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macalinkii sida gaarka ah u waday tartankan, Ustaad Maxamed Jaamac Sahal. Insha Allah, ustaad, halkan ayaan kaa salaamayaa, waad mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u jeediyo dhammaan ardaydii tartankan ku jirtay ee la tartamaysay.
Daawadayaal, dhanka akhbaaraadka caalamka haddaynu u wareegnana, dowladda wadanka Ruushka oo maalintii sideedaad duulaan ku wada dowladda wadanka Ukraine ayaa ka hadashay suurtagalnimada ah inuu dhaco dagaal laysku adeegsado hubka sida ba'an wax u gumaada ee nukliyeerka. Cawil Yuusuf Ciise, wariyaha telefishinka Sahal Cable, ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Moscow ayaan sheegay in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu carabka ku dhiftay in waxa keliya ee lagu bedeli karo cunaqabatayntu haddii ay shaqayn weydo ay tahay dagaalkii saddexaad ee adduunka. Lavrov oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay haddii uu dhaco dagaalka saddexaad ee adduunku inuu noqon karo oo keliya dagaal hubka nukliyeerka laysku adeegsado. Dhanka kale, maamulka magaalada Mariupol ayaa ku eedeeyey Ruushku inuu si ulakaca u weerarayo kaabayaasha muhiimka ah ee magaalada koonfurta Ukraine si ay cadaadis u saaraan dadkeeda. Golaha deegaanka ee magaalada Mariupol ayaa warbixin ay soo saareen ku sheegay inaysan magaaladaasi haysan wax koronto ah iyo biyo toonna. Haddaba Mariupol oo ah dekad istaraatiiji ah oo ku taala badda Azov ayaa weli ku jirta gacanta Ukraine, waxaana sidoo kale ku hareeraysan ciidamada Ruushka iyo kuwa taageersan, iyadoo ay magaalada ku socdaan duqeymo xooggan. Xilli ay weli cirka isku sii shareerayso xiisada colaadeed ee u dhaxaysa Ruushka iyo Ukraine ayay dowladda Faransiiska muwaadiniinteeda u sheegtay inay Ruushka ka baxaan haddii uusan joogitaankoodu muhiim ahayn. Sidoo kale wadamada UK iyo Maraykanka ayaa iyaguna digniino kuwaasi lamida u diray muwaadiniintooda, waxa ayna guud ahaanba ka mamnuuceen diyaaradaha Ruushka inay soo galaan wadamadooda. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa ku boorisay dadka rayidka ah inay ka baxaan magaalada iyaga oo adeegsanaya waxa ay ugu yeereen dariiqa cagaaran, kuwaasi oo ah wadooyinka nabdoon ee magaaladaasi looga bixi karo. Cawil Yuusuf Ciise, Sahal Cable.
Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, war waxaan akhbaaraadka caalamka iyo kuwa Soomaalidaba idinkaga haynay. Inta warkan war lamida ku kulmi doonana, waa anigoo Shacay Daan Maxamed ee bahda Sahal Cable TV isku duubano idinle sidaas iyo nabadgelyo.